Ilaahayow, agoon baa iskale dhulka. Ilaahayow, saygayga xabad baa lagu bilbilay. Ilaahow, xaqaygii baa layga qaatay. Yaa Rabbi, Ilaahow, xaqayga ii soo celi. Ilaahow, xaqayga ii soo celi. Yaa Rabbi, Ilaahow, awood ma haysto. Ilaahow, awooddaadaan baryahayaa. Ilaahow, xaqayga iiga soo celi. Ilaahow, xaqayga ii soo celi. Ilaahow, ayna igu taagdayanin. Ilaahow, daciifnimadayda iyo dullinimadayda ayna igu taagdayanin. Ilaahow, xuquuqdaydii sii. Ilaahow, dhiikar baan qabaa. Ilaahow, macaan baan qabaa. Ilaahow, kolestarool baan.
Waa muuqaallo quus ah oo ka imaanaya magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxa laga cabanayo Amxaaro iyo sidoo kale dad shisheeye ma aha, ee waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Waa hooyooyin Soomaaliyeed oo da'i ka muuqato, intaasina ay usii dheer tahay duruufta ka jirta deegaanka Soomaalida. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay bilaabeen boobka hantida dadweynaha iyo sidoo kale dhulalka ku yaala magaalada Jigjiga. Toddobaadkani dhacdooyin aad u foolfoolxun ayaa laga diiwaan geliyey gudaha magaalada Jigjiga. Waxaa la arkayay hoteello iyo goobo ganacsi oo si xoog ah dadkii lahaa looga farmaroojinayo. Ma jirto wax sharci ahaa oo markaasi loo hoggaansamayo ama ay ku shaqaynayaan maamulka iyo mas-uuliyiinta Jigjiga fadhiya. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaa, muuqaalada aynu ka helayna magaalada Jigjiga waa kuwo marka aad daawato adiga aad calool xumaanayso. Hooyooyin da' ah oo qaarkood carruurtooda ku masruufanayay uunsi iyo waxyaabaha gacanta lagu qaato oo ay wareejiyaan ayaa maanta dhulkii ay degganaayeen ee sharciyadiisa ay haysteen laga farmaroojinayaa oo dadyow kale iyo ganacsato laga gatay oo markaas iyaga gacantooda laga bixiyey. Dhabbaha qodxaha leh ee uu qaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waa mid u muuqda inuu yahay midkii soo gebagabayn lahaa waayihiisa siyaasadda ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxa aynu eegi doonaa shakhsiyaadka loo adeegsanayo boobka dhulka iyo hantida dadweynaha yay yihiin, iyada oo sidoo kale aysan hooyooyinkan soo muuqday oo keli ah aysan dhibaatadan haysanin ee ay jiraan boqolaal qof oo dhibana u ah maamulka deegaanka ee markaasi uu majaraha waayo Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Wararkii ugu dambeeyey iyo xilligani deegaanka Soomaalida waxa ka soconaya, dhibaatooyinka maamulku xilligani ay la soo baxeen ee shacabka ay ku hayaan, madaxda deegaanka oo markani aad moodo inay doonayaan in deegaanka ay ku nabardambeediyaan oo farqaha ay ka buuxsadaan hantida shacabka iyo sidoo kale dhulalkii oo ay gadanayaan. Muuqaalkan ayaynu ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo lay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahino idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, muuqaalka hooyooyin markaasi Alla u baryaya in Mustafa Cagjar uu ka qabto iyo maamulkiisa oo qaab awood ah u sheeganaya, sidoo kalena dhulkii ka farmaroojiyey. Qaybta dambe ee muuqaalkeennan ayaad ku daawan doontaane. Intaasi ka hor waxaan jeclahay bal in aan si guud xaalka deegaanka Soomaalida u dul istaagno. Deegaanka Soomaalida 8dii sane ee lasoo dhaafay si guud marka la fiiriyo waxa uu ahaa mid nabdoon, wax dagaal ahaa ama dad qori wata ama koox markaasi hubaysan aysan ka jirin. Hase yeeshee madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo imaaday 2018dii ilaa iyo haatanna kursigani ku fadhiya, maanta waxa uu waayihiisa ama dhammaadkiisa kursigaas uu ku soo gebagabeynayaa taariikho madow oo markaasi uurku taallo ku noqon doonta isaga. Mustafe Cagjar maanta ma aha waxa laga doonayo war wax noo qaba iyo mashaariic noo fuli ama noo dhis waddo, ee waa hantidaannada iyo dhulkaannaga noo badbaadi. Ciidankii deegaankani uu lahaa oo maanta aysan jirin jabhad hubaysan oo ay la dagaalamayaan dadkii shacabka ahaa ee masaakiintaha ayaa loo adeegsanayaa Sidoo kalena markaasi lagu amrayaa in ay laayaan qof walba oo amarkooda ka hor imaada iyo danahooda shakhsiga aha ee ay u fulinayaan. Wardheer ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay wixii ka dhacay aad ogeydeen, iyo sidoo kale qaabkii dadka shacabka ciidanku ay u xasuuqeen. Ciidanku marnaba iyagu ma khaldano, ee dadka ku adeegsanaya ayaa dadka markaasi lagula xisaabtami doono aakhariya adduunba. Maanta ma taagno laba qabaa'il oo laisku diro iyo dad la xasuuqay. Hooyooyin da'i ka muuqata, duruufino ay usii dheer tahay, ayaa dhulkoodii markaasi loogu awood sheegtay oo laga saaray. Magaalada Jigjiga waxaa ka bilowday boobka hantida shacabka iyo dhulalka dadweyne. Isla toddobaadkani gabadh la yidhaahdo Nimca Xaaji Geestiir oo markaasi deegaanka Soomaalida u dhalatay, sidoo kalena ah muwaadinad ee deegaanka markaasi maalgashi ku samaysay, ayaa hotel ay lahayd oo la yidhaahdo Yusra Hotel gebi ahaanba lagala wareegay. Ma jirto waddo sharci ahaa oo markaasi loo qaadayo, xataa qofka wax wargelin ahaa oo markaasi lagu sii wargelinaya in meeshani laga qaadayo ama lagala wareegayo ma jirto. Qofka waa loo imaanayaa, waxaana hal mar la leeyahay meesha iskaga bax, adigu ma lihide. Xujaydii iyo sidoo kale sharciyaddii dhulkaas in ay leedahay ayay sheegtay oo weliba ay soo bandhigtay. Toddobaadkii lasoo dhaafayba hadalhaynteeda ayaa ka taagnayd magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Iyada oo keli ama dhowr gabdhood oo kale ayaa iyagana kasii horreeyey oo dhulkooda sidan looga qaatay. Kuwaasi haatan waa la iskala soo tegey oo hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo maamooyin markaasi da'i ka muuqato ayaa maanta ah kuwa cuqubada iyo habaarka ay markaasi ka soo baxayso oo Ilaahay uga baryaya in Mustafa Cagjar ka qabto. Muuqaaladooda waa caloolxumo oo lama daawan karo, mana dhammaysan kartid haddii aad tahay qof calool jilicsan, islamarkaana innaba ay ku jirto damiir bini'aadantinimo. Xataa xilligii TPLF ama Tigraygu ay deegaanka markaasi joogeen ee Amxaaradii wayaanada ahayd markaasi dadka ay dhibaateynayeen, sidan oo kale weli kuma dhicin dadka. Maanta oo aysan dhibaato ka jirin deegaanka, maamulkii deegaanka ay dadka ugu faanayaan in xorriyatul qowlkii markaasi uu hirgalay, nabad iyo badhaadho iyo barwaaqo ay ka jirto, xaqiiqada dhabtaa ee ka dambaysa waatan. Ma jira hal shaqsi oo maanta ka hadli karaa dhibaatada iyo dulmiga isaga markaasi lagu hayo, iyada oo 8dii sano ee lasoo dhaafayba sidani dadka si gaar ah loogu dulminayay oo haddana afka la hayay. Aad ogtihiin in warbaahinadii lala dagaalamay oo in ka badan 15 warbaahin oo madax bannaanaa oo deegaanka ka howlgelayay 2023dii uu madaxweyne Mustafe Cagjar uu albaabada u laabay. Haatanna xaalku waa uu kasii darayaa marba marka ka dambaysa, waxaana moodaa tani in ay tahay dhammaadka iyo gebagabada waayihiisa kursiga buurta Garab Case yaalla. Wax walba oo markaasi isaga loogu dulqaadan karay waa loogu dulqaatay, hase yeeshee markani dadka shacabkaha waxa ay markaasi qarka u saaran yihiin in gebi ahaanba ay ka hayaamaan oo ay ka cararaan deegaanka. Hadda waxa looga cararaya Etoobiya iyo guumaystihii dhibka badnaa ma oh, waa uun maamulkan markaasi magacii Soomaalida wata ee Jigjiga fadhiya. Haddaba xaalad cakiran oo markaasi quus ahaa ayaa markaan dadka shacabkaa ee deegaankaasi Soomaalida ku dhaqan ay ku jiraan. Ma jirto cid u maqan oo arrimahani ka hadlaysa. Warbaahin madax bannaan oo intay u tagaan dadkani markaasi si xor ah ay u waraysan karaan ma jirto. Muuqaaladan marka ay gaadhaan dib ayaa maamooyinkaasi loo xidhi doonaa oo ciqaabtii ugu xumayd ayay mutaysanayaan. Dhammaan dhallinyartii iyo haldoorkii deegaankani Soomaalida u dhashay waxa ay u kala carareen oo nolol ay u raadsadeen deegaanada deriska. Qaarkood Puntland ayay ku dhibaataysan yihiin oo waad kala aragteen oo kolba gees loo tarxiilayo. Bahdilaad noocii u dambaysay ayaa labeyntii deegaanka deegaanada deriska ku haysta. Waxa ay ka cararayaanna nolol xumo oo keli ah ma aha ee waa dhibaatayntan iyo dullayntan maalin walba la hortaagan yahay. Maayarka magaalada Jigjiga ninka la yidhaahdo Shaafi waa ninka dhibaatada ugu badan markaasi dadka shacabka hantidooda u geysta.
Haddii maanta guri la weerarayo, haddii hotel markaasi lala wareego, haddii dhul xoog lagu qaato, ninka ka dambeeya waa ninka la yidhaahdo Shaafi Axmed, waa maayarka magaalada Jigjiga. Horey waxaanu usoo bandhignay in ay jiraan dhulal markaasi uu si qarsoodi ah uu dad kale uga iibsaday oo weliba qaarkood ay qurba joog ahaayeen. Haatanse hooyooyin aan lahayn tabar iyo meel ay u cararaan ama ay u qaylasadaan ayaa gacmaha cirka u taagay oo Alla uga baraya Mustafa Cagjar iyo inta markaasi duulaanka ku ah dhulkooda inuu ka qabto. Cuqubadan haddii ay kasoo ifbixi weyso Mustafa Cagjar, weligii cuqubo kale iyo habaar kale oo ku dhacaya maba jirto. Ma aha Jigjiga oo keliya, dhammaan gobollada kala duwan ee deegaanka Soomaalida dhibaatadani waa ay ka jirtaa oo dadkani waa ay u siman yihiin, laakiin muuqaaladooda iyo dhibkooda ayaan la arkin oo codkooda ayaan jirin cid baahisa oo meel dheer gaadhsiisa. Oo maanta dhallinyartii wax duubi jirtay iyo wariyaashii iyo shaksi walba oo baahin lahaa xogaha caynkan oo kale aha deegaanka kuma sugno. Inta deegaanka joogtana waa in la wada dhufaanay oo xiniinyaha laga saaray oo maanta aan hal eray oo markaasi ka soo horjeeda ama liddi ku ah markaasi aan ku dhawaaqi karin. Haddaba xaalad halis ah ayaa deegaanka Soomaalida ka jirta. Maanta dadkii shacabka waa ay ka kala cararayaan Jigjiga. Waxaa dadkii markaasi maalgashadayaasha ahaa ee qurba joogtaha loogu baaqayaa in dhammaan maalkooda iyo hantidooda ay kala baxaan magaalada Jigjiga. Ku takrifal awoodeed in ay markaasi xukuumadda Mustafa Cagjar bilowday ayaa markani la sheegay, waana midan markaasi aad aragtaan ee maqalka iyo muuqaalka wax walba indhihiina ayaad ku aragtaan. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gebagabayno hooyooyinkan markaasi ooynaya ee Alla ka baryaya in uu wayaanadani ka qabto iyo qaabka markaasi ay muuqaaladooda usoo bandhigeen. Bal waa kuwane, daawasho wacan.
Dhididkaygoo xalaalaan siistay. Yaa Rabbi Ilaahayow, dhididkaygoo xalaalaan siistay. Yaa Rabbi Ilaahayow.
Ilaahayow, maxaan baan qabaa? Ilaahow, dhiikar baan qabaa.
Yaa Rabbi.
Ilaahayow, agoon baa iskale dhulka. Ilaahayow, saygayga xabad baa lagu bilbilay. Ilaahow, xaqaygii baa layga qaatay. Yaa Rabbi, Ilaahow, xaqayga ii soo celi. Ilaahow, xaqayga ii soo celi. Yaa Rabbi, Ilaahow, awood ma haysto. Ilaahow, awooddaadaan baryahayaa. Ilaahow, xaqayga iiga soo celi. Ilaahow, xaqayga ii soo celi. Ilaahow, ayna igu taagdayanin. Ilaahow, daciifnimadayda iyo dullinimadayda ayayna igu taagdayanin. Ilaahow, xuquuqdaydii sii. Ilaahow, dhiikar baan qabaa. Ilaahow, macaan baan qabaa. Ilaahow, kolestarool baan qabaa. Ilaahow, agoon baan koriyey. Ilaahow, ninkayga dhiiggiisii baan cabbay. Ilaahow, ninkayga dhiiggiisii baan cabbay. Ilaahow, xaqayga. Ilaahow, xaqayga. Ilaahow, ninkayga dhiiggiisii baan cabbay. Ilaahow, xaqayga iga soo, xaqayga iiga celi. Ilaahowna sugay dhaheen. Ilaahayow, dowladdaannadii weeyaan lahaa. Ilaahayow, intaannadii bay ku soo aruursadeen. Ilaahow, awood ma lihin. Ilaahow, adaan kuu dacwoonaynaa. Ilaahay baan abeedsanaynaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahow, xaqa annaga nooga soo celi. Warsoo muslim ma tidiina? Warsoo bini aadan ma tidiina? Warsoo dhiman maysaan? Warsoo qabri geli maysaan? Warsoo turaabta toddoba turaabood kama horrayso? War dhididkaygii baan ku gatay. War anoo macaan qabaan ka shaqeeyey. War anoo dhikar qabaan shaqeeyey. War qodorolay baan noqday. War uusi baan wareejiyey. War yaanyaan goobagoobeeye, xabuub baan goobagoobeeyey. War awlaad toddoba ilmoodoo agoona wax qaangaara lahayn baan u qaybiyey. Ilmo walba waxaan siiyey 100 kaaroo mitir. War maxaad nagu galaysaan? Abeed, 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 iska kaana daaya. Calankaan haysanaa, calankaan haysanaa. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Xafiidu, yaa Xafiidu, yaa Qawiyu, yaa Qawiyu, yaa Qawiyu. Ilaahayga weyne waaxidka awoodiisa, yaa Rab. يا رب، يا إلهنا، يا الله، يا الله، يا ودود،
الله الرحمن الرحيم، الملك القدوس، السلام المؤمن المهيمن، العزيز الجبار المتكبر، خالق البارئ المصور، الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العالم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الجليل الكريم الرقيب المجيد واسع الحكم القدوس المجيد الباعث الحي الحق المتين القوي المتين الحميد
سبحانك أنت الله سبحانك أنت الله إلا أنت.
البديع الرحيم الحي القيوم واجد الواحد واجد الماجد الأحد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعلم التواب المنتقم عفو الرؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقصد الجامع الغني المغني الدار النافع النور الهدي البديع الباقي وارد الرشيد الصبور واسماء الأسماء والإله كبري العظيم كان إله كبري اسم جلالها كان إله 99-kaaga magaca baan Ilaah ku bari.
سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت. فسيكفيكهم لا إله إلا الله محمد رسول لا إله إلا الله لا إله إلا أنت سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت سبحانك
Badbaadi. Ilaahu i badbaadi. Ilaahu dhididkayga ii badbaadi.
لا إله إلا أنت سبحانك
Ilaahu xaqayga ii badbaadi. Ilaahu agoontayda ii badbaadi.
لا إله إلا أنت سبحانك
Ilaahu awood malihi. Ilaahu adiga awood leh.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Ilaahu adaan ku irkanaya. Yaa Rab.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Yaa Rab. Yaa Rabbi. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
يا رب إلهي awood kaa weyn oo wax la weydiistaa ma jirto. Yaa rabbi, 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 يا ربي، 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 يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا أرحم الراحمين، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا أرحم الراحمين، اللهم صل على سيدنا
يا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa madaxweynahayaga, maamulkayaga waa salaamaynaa. Annagu dad dacaafaanu nahay. Anu agoon baan haystaa, inan yar baa iga tahriibay. Waxa weeye hantigii yaraayeen hadda dhisays lahaa een awlaadda ku aan doonaya inaan u soo raro. Waxa weeye inankayga yar 14 jirka ama gafi kaga dhintay. Halkan waxaan yaroo dhuloon ku lahaa oon dhisays lahaa, dowladdaa waxaa la yidhi xayndaabato haysata. Madaxweyne, adigu waxa weeye adiga xorriyatul qowlna siiyey, adiga ayaa dulmiga diiday, horeyna u diiday, iminkana diiday. Wakhtigaanu nasan lahayn een rafaadka ka bixi lahayn waa annaga saacaddaa taagan. Awlaad baanu suuqa uga shaqaynaynay, xabuub baanu iibinaynay muddo iminka dhowr iyo adigu bil ku dhowaad. Waxba suuquuma baxno, dhinacaanu u soconno iyo dhinacaanu ka soconno midna ma garanayno. Madaxweyne, waxa weeye xaquuqdayada hoos eeg. Dumar baanu nahay, hooyooyin baanu nahay, masaakiina agoon haysta oo cid u maqan ayna jirin. Marka waxaan doonaynaa in hoos naloo eego, waayo annagu bili-aadan baanu nahay, dacaafaanu nahay, masaakiin baanu nahay, awlaad baanu hooyiyo aabba u nahay. Waxa weeye mustaqbal kaleoo dowladdu ayna siinaysa haddayna jirin, xaqayagii ha naloo daayo. Masaakiin baanu nahay, habeen reer wasaasaanu oynaa. Waxaanu doonaynaa, Mustafa, inaad nooga soo jawaabto. Madaxweyne, waxa weeye wakhtigaan maanta farxi lahayn, inaan nasan lahayn, inaan horumar gaadhi lahayn, inaan awlaadayadii waxaan ku hor socon lahayn baanu joognaa. Madaxweyne, inta hanaloo daayo codsiga, hanaloo aqbalo, hanaloo aqbalo. Horeysiyo dambaysaba saasaanu ooyaynaa. Madaxweyne, arrinkaas iyo maxaadana haddii aad fideoga ku soo gaadho, si deg dega uga jawaab. Ilaahay baanu kugu dhaarinay, Ilaahay baanu kugu dhaarinay. Boqor baa jiray baa la yidhi. Boqorkaas gurigan qasriguu dhistay. Guriga qasriga markuu dhistay, islaan miskiinada ayaa gurigeegii ku hor yaallay. Boqorkii isagoo taagan buu yidhi, ha layga dumiyo. Ilaahay bay gacanta u taagatay. Gurigeegii markay ku soo noqotay, ay gurigeegii la baabiyey aragtay, bay Ilaahay gacmaha u taagtay oo tiri, "Ilaahay oo adigu maana joogin, anigu haddaanan joogin." Annaguna waxaan leenahay dad masaakiino agoon korinayaanu nahay. Ilaahay oo maanad adigu joogin baanu leenahay habeeniyo dharaarba. Mustafowse, laakiin xaquuqdayada hoosu eeg. Annagu madaxweynaha iyagii baa tahay, xaquuq fara badan baad noogu ballan qaaday, waad noo dhaaratay. Agoon baanu nahay, masaakiin baanu nahay, noo asxaan samee.